Waa la iska wada garanaya. Horta waxaa sababaya koox ka dagaalami jirtay magaalada Laascaanood oo ka soo jeeda gobolka Sool degta oo ku tidhi balaaya ku tidhi maamul baa la noqdaa, ayaa is yidhaahday iminka maamul saa dhamaysud noqotaan, maadaama magaalada Laascaanood maanta aad u madax bannaan tihiin, gobolka Sanaagna ku darsada.
Marka ma SSC Khaatumo
SSC Khaatumo haa. Nimankaasaa horta oo ay soo bacaynayaan Puntland waa kow, dabada ka riixayaan. Dowladda dhexe federaalka ay dabada ka riixayaan, kilinka shanaad ee Itoobiya dabada ka riixayaan, xulafo fara badan ay dabada ka riixayaan oo ku tahay haddaad maamulka gobolkan aad gacanta kusoo dhigtaan, maamul waa laydin ansixinaya, maadaama abidkin aydaan maamulna noqon, madaxweyne aydaan weligiiba Soomaali ka gaadhin. Intaasay horta inta ugu weyni horta waa intaa. Nimankaasaa horta dagaalkaas sababay gobolka Sanaag.
Cabsi waa garanaa, cabsi waa garananaa. SSC Khaatumo marka la eego dee beel ahaan marka la eego gobolka Sanaag way degaan. Ma waxaad leedahay ma degaan miyaa?
Ee gobolka Sanaag wuxuu ka kooban yahay waa sektaro, waa la wada degaa. Isaaq baa dega, Ogaadeen baa dega, nimankaa Harti baa dego, ay kamid yihiin Dhulbahante, Warsangeli, caddaan yaroo Majeertana qayb ka ah Boosaaso ka timaada. Soo gobol la wada degan yahay maaha. Geographically gobolka marka taariikh ahaan loo eego iyo deegaan ahaan marka loo eego, sektarada ugu badan iyo degmooyinka ugu badan ayaa leh. Hadday dee reer reer noqoto, dee Isaaq baa leh oo daaraadamiyo ka ah.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Maxaan ku caddaynaysaa? Taale walaal, waa taariikh, waa history qorane qoraytine, ma cid baa isku haysa? Haddii nabad ku eego gobolka ugu weyn horta Somaliland marka loo eego jugraafi ahaan marka loo eego gobolka, maadaama la wada degi waaye, maadaama la wada dego nidaam dowladnimo lagu wada degi waaye, daayeer nimankan eedhe markooda horeba imika maadaama balaayo ku tiri maamul baa la noqdaaye, maanta gobolkaa soo xaraysta, aayad xadiis xataa haddii akhriyaan baan kudhi qayb ka mid a haddii gobolka Sanaa qayb ka mid a haddii calankooda ka tagaan waa taqaanaa baan kudhi.
Waayahay Cabdimadow, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, dagaalkii Laascaanood ka dhacay gobolka Sool waynu ogeyn oo 2023kii soconayay bartamihiisii ilaa dabayeeqadiisii, dagaalkan gobolka Sanaag ka soo cusboonaaday muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay dagaalkan wuxuu kaga duwan yahay Laascaanood waxay ka dagaalamayeen gudaha, maadaama si khaas ay u lahaayeen nimankaa Dhulbaantay, khaas magaalada u lahaayeen Laascaanood looga soo baxay markii hore ciidankuna uga soo baxay, ay gudahana ka dagaalamayeen. Taas waa taa. Laakiin nimankani iminka meelaha ay ka dagaalamaan waxay sideen sidii Laascaanood oo kala sameeya, guryahay galgaleen Soomaha, biikaami qoryar la galgay iyagoo koox soo dirsaday iyo meelo yaroo ay dagaal ka soo qaadayaan dibadda. Kaa Laascaanood khaasiskooda khaas bay u hayeen Soomaha oo Dhulbaanta o dhan baa joogay. Kan haddaba lama wada jooge, isku dayo badan ay sameeyeen way ku guuldaraysteen, wayna ku guuldaraysan doonaan, iminkana waa kusii hooban doonaan. Anu waxaan leeyahay Dhulbaanta fariin baan u diraya, waa Dhulbahantow. Horta anigu weligiiba horta Dhulbahantan waan la soo noolaa, waxay yihiin baan aqaanaa. 10 ka mid horta nimanku marka si loo eko haddii la dhahaa adkaata, dhiirigelin baa laga yaaba inay ka qaadaan. Halka fariinta keliya waa maxay? Waxa weye horta gobolka Sanaag waan wada degnaa, marka hore dowladnimaynu ku wada noolay. Gaar ahaan nimanka Warsangeli baan talada u dirayaan. Nimanka Warsangeliyow, yo idinku guuri nimankaa Dhulbaante. Iyagu balaayaa ku tiri maamul baa la noqdaayo. Weligood ba nimankan horta waxay iska ahayn ay joog. Nimankaa dowladda federaalka iyo Puntland iyo niman ogaadeen waxay ku leeyihiin weligii taariikhda madaxweyne maydaan noqon, haddaad maamul noqotaan madaxweynaha ugu sarraysaan, miisaaniyaddiina dowladda dhexe iyo magaranaysa hayadiin iyo mashaariiciina waad qaadanaysaan. Dee sidaa caadiga haddaad bolisigaa buuxisaan, siyaasadda haddaad buuxisaan, buuxina maayaan. Haddii xataa saacaddaa madaxweyne laga dhigo, madaxweyneba kuma habboonaba. Dadkan waa dadkii duurka, ma garat? Marka waxay isleeyihin reer Sheekh Isxaaq bay ka xaraabaysanayaanoo jabhad iyo balaayo ka dhiga. Jabhadna kama dhigi karaan, waa intay doonayaan horta.
Warsangeli markaa waxaad leedahay Dhulbaanta waa ka duwayso.
Waa ka duwan yahay. Warsangeli waa xadaari horta, dowladnimadu wuu fahansan yahay, waayo nimankan sandalada waaweyn bay leeyihin. Waa adduunka Cumaan iyaga xataa ka taliya. Nimankan sandalada waaweyn oo gobolka Sanaa ka soo taliyay ayay lahaayeen. War Warsangarow niman iyagu xadaariya weligeed barheen magaalo xadaariya laha wada haydeen, laakiin nimankaa Dhulbahantee way isgaranayna iyaguyo. Haddaad magaca Hartiya isdina isku guura, dee idinku guuri kari maayaan. Laakiin haddii la dhaho idinku nimanka Hartiya, nimanka Dhulbahante, waxaa lagu yidhi maamulka shuruudaha soo buuxi, haddii idinkuna ku dhaha idinkuna la soo dagaalama, dee inaad dagaal faa'iido ma lehe, idinkuna meesha ku hoobanina. Dowladnimo ayna deeqi jirto. Marka horeba Geeska Afrika nabad bayn kaga soconayna, nabaddaa ma ku wada noolaan? Nabadda haddaynu ku wada noolaan weyno, dee wixii dhici doona mas'uulka ma nihin.
Way Cabsi, su-aashan ku dinaya waxay tahay beesha Warsangeli, ma waxaad leedahay beesha Warsangeli iyadu inay maamulka SSC Khaatumo hoos timaado ma rabto?
Ma rabto, ma rabto, ma rabto. Laakiin waxaa saameeyey qalalaasaa Dhulbahanta ku hayo, kaasaa saameeyey. De wuxuu saameeyey Harti baynu wada nahay, wax baynu wada qaybsanaynaa, ma garat? Contract baan wada yeelanaa, waxbaan kala heshiis baan wada saxaynaa, de nidaam dee maamul markaas ah. Haddii gobolka dad Sanaag nala xaraysan way sii leeyihiin, taagan yihiin. Iyaguna heedhe gobolka Sanaag niman Warsangeli, nimankan niman dagaalamo iyo dagaal yaqaana iyo nimankaas ka sandalada xadaariga ah ee ummadaha weligoodba ku filaqsan la noolaa bay ahaayeen, ee weligoodba soo talinayay dii ee Soomaaliba intay soo talinaysay. Waana qabiilka marka Daarood lagaa lagu xadaariysante, xadaariyada heerkay ka gaadheen Soomaalida malcalina in yaroo qaliila ka gaadhay.
Reerka iyaga.
Reerka iyaga, waayo Cumaan iyaga aasaasay. Cumaan soo imika taa ma taqaani? Soo Cumaan xay ku taalo? Soo bariga dhexe kuma taalo? Iyaga aasaasoo daaraadamiyo ka halalanka.
Way su-aashan ku weydiinaya waxay tahay marka Cabsidow, bal falanqeeyo dagaalka Ceerigaabo halkuu ku dambayn doona, si maxaa xidha?
Dagaalkaa Ceerigaabo wuxuu ku dambayn doonaa.
Siduu ku dambayn doonaa ku sheegaya. Nimanka yar imika yaacyaaci doonaan, nimankan hadda yaacyaacaya ee Dhulbahantay inta yara Hartiya Majeerteen iyo waxaas ay isku dhafka yihiin, waa lasoo afjari doonaa, waa lasoo afjari doonaa. Iyadoo lasoo afjaray anaa ku tusi doona. Dhulbahantan iyagoo madaxa Soomaaliya halkaa u saaran anaa ku tusi doona. Mustaqbalku maanta maaha, birina maaha, saa dambena maaha. Somalilandna SLM iyadoo 22 inana ayay dowladdii federaalka ee dowladdii keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahayd ee Geeska Afrika ka ahayd tiger ama lionka ahayd, libaaxa ka ahayd, ayay u babac dhigtay. Burburkii 91-kii bay soo bandhigtay. Somaliland oo maanta israacsan oo ad arkayso maanta oo 6 milyan sii socotana, bal aduu isbarbar dhig labadaa.